Wafdi ka socda Midowda Jaamacadda Carabta oo soo gaaray magaalada Hargeysa, islamarkaana waxay la shireen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Warkanaga aad ku daawan doontaan waxaan eegi doonaa Jaamacadda Carabta oo hadal hayda aqoonsiga iyo sidoo kale horusocodka qaabkii looga wada shaqey lahay Somaliland. Warkanaga aad ku daawan doontaan waxaan sidoo kale eegi doonaa dalal cusub oo haatan ka shaqeynaya sidii qorshaha Somaliland kor loogu qaadi lahay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkanaga ku daawan doontaane u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay iyadoo ay soo tarayaan tillaabooyinka siyaasadeed iyo kuwa amniga ee kor loo qaaday ayaa haatan waxaa muuqatay in tillaabooyin muuqda oo dhanka siyaasadda iyo amniga dhinacyadu ay sameynayaan. Somaliland ayaa waxa ay ugu yeertay magaalada Hargeysa saraakiil ka socota Midowda Jaamacadda Carabta, waxaana soo gaaray magaalada Hargeysa saraakiil ka socota Jaamacadda Carabta, kuwaasoo kulamo ka bilaabay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Kulamadan ayaa si adag isha loogu hayay, waxayna kusoo dhammaadeen is-afgarad iyo natiijo wanaagsan, sida uu sheegay afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo caddeeyey in shirkaasi looga hadlay qodobo muhiim ah oo siyaasadda gudaha iyo xalka siyaasadeed ku saabsan. Waxay sidoo kale xaqiijiyeen in la gaaray dadaal loo dhan yahay, waxaana sidaas oo kale ay leeyihiin qorshahan ayaa qayb ka ah isbedeladii ugu horreeyey. Taasina si adag ayay dadku uga hadlayeen baahida loo qabo isbeddel siyaasadeed oo xalka amni iyo aqoonsiga Somaliland intaba saameyn ku yeelan doona. Cadeymo dhaba ayay sidaasoo kale tani qayb ka ahayd, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayeen in dadaal siyaasadeed iyo xal waqtigiisa ku yimaada intaba ay ahaayeen tallaabooyin wax ku ool ah, kuwaasoo siyaasad adag ka qayb qaadan kara, iyadoo dadku si weyn ay kaga hadlayeen muhiimadda ay leedahay in isfaham la abuuro, dhinacyaduna ay ka wada shaqeeyaan sidii dadaalkaas uu u noqon lahay mid waxtaru leh bulshada qaybaheeda kala duwan, islamarkaana aqoonsigaasi uu noqon doono waddada keliya ee xalka dhinacyada uu horseedi kara, iyadoo dadaaladaasi ay u muuqdaan kuwa waqtigooda ku yimaada. Haddaba dadka qaarkood durba waxay hadlayaan in go'aanada la qaatay, tillaabooyinka siyaasadda, xalalka waara iyo go'aano u muuqda inay dalkan iyo deegaankanba horumar u sameyn karaan ay noqdeen qodobada ugu xaqiiqsan, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay si adag u caddeeyaan rabitaanka bulsho, jiritaankooda iyo inay qayb ahaan taageeraan natiijooyin isku mid ah. Dhammaan tallaabooyinkaasi waxay u muuqdeen kuwo wax ku ool ah, waxayna siyaasadda kaga dhignaayeen dadaallo isku mid ah, kuwaasoo qayb adag ka qaatay dib u dhiska siyaasadda, xaqiijinta dadaalkaas iyo inay tani qayb weyn ka noqoto isbeddelkaas, iyadoo dadka qaarkood ay fahamsan yihiin islamarkaana u arkayeen waddada ugu habboon ee xalka iyo istaraatiijiyadda. Xaqiijinta waddadan ayaa sidaasoo kale qayb ka ahaa in qorshahan si isku mid ah dhinacyadu go'aankeeda u xaqiijiyaan. Haddaba dadka isha ku haya qadiyadaas ayaa si weyn kaga hadlay xalkan, waxayna ka hadlayeen muhiimadda ay leedahay in isbeddel siyaasadeed oo waqtigiisa ku yimaada dhinacyadu ay abuuraan, islamarkaana Somaliland aqoonsigooda uu noqdo mid wax ku oola. Tillaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday ayaa qaybta ka ahaa go'aano saxa iyo xaqiijinta hanaan aan horey loo arag oo dhanka diblomaasiyadda iyo amniga la xiriirta, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayeen muhiimadda qodobkaasi u leeyahay dhinacyada siyaasadda. Sidaas oo kale waxay muhiimad u arkaan in dadaal siyaasadeed qodobkaasi uu qaadan karo, dhinacyaduna ay tahay in isku aaminaad iyo sidaas oo kale amni la abuuro, dalalkuna ay la yimaadaan aragti ku habboon siyaasaddan. Tanina sidaas oo kale qayb adag ayay ka ahayd natiijada saxda. Somaliland ayaa qabta in xilligaani la gaaray xilligii laga wada shaqayn lahay guushan, la abuuri lahay tillaabooyin xal siyaasadeed abuura, keenista jawi siyaasadeed iyo in dhinacyadu ay gaaraan waddo ku habboon, taasoo xal siyaasadeed qayb ka noqon karta. Caddayn buuxda ayay u tahay dhinacyada oo dhan, waxaana sidaas oo kale la aaminsan yahay in qorshe amniga ku yimaada, xaqiijinta dadaal dhaba iyo in dhinacyadu ay keenaan waddadan inay noqon karto dadaalka keliya ee lagu xaqiijin karo in wadamadu si isku mid ah isha ugu hayaan tillaabooyinkan. Iyadoo ay tani taagan tahay ayaa dadka isha ku haya qadiyadahan waxay sidoo kale iska weydiinayaan sida ay muhiim u tahay in go'aankaasi laga wada qayb qaato, la xaqiijiyo dadaaladan, dhinacyada ay muujiyaan aragti iyo dadaal saxa, taasoo Somaliland sii karta fursad iyo albaab weyn. Somaliland ayaa muddo dheer aqoonsi raadinaysay, waxaana haatan muuqanaysa in aqoonsi siyaasadeed iyo qorshe dhaba intaba ay dhinacyada siin karaan fursad marlaaraga, sidaas oo kale ay caddayn doonto tallaabooyin waqtigooda ku yimaada. Sidaas oo kale hanaankani waxay u muuqdaan kuwo qorshe dhaba siin kara dadaalo siyaasadeed iyo caddeymo buuxa, dadaalkuna ay tahay in wadamadu si isku mid ah ay kaga qayb qaataan sidii loo abuuri lahay xaqiiqooyinka wax ku oolka, gobolkuna u noqon lahay mid nabadiisa si wadajira looga wada shaqeeyo.
Inkastoo dalalku ay fahamsan yihiin waddadan la qaatay in hanaankani ay tahay waddada keliya ee aqoonsiga, xaqiijinta nabadgelyada iyo gaarista yool isku mid ah, haddaba Somaliland waxay u aragtaa fursad dahabiya oo wakhtigeeda ku timaaday, taasoo caddayn dhaba siin karta kooxaha siyaasadda, islamarkaana kaga dhigan waddo qayb ka noqon karta in xal iyo istaraatiijiyad dhinacyadu ay gaaraan, dadaalkaasna uu noqdo waddada keliya ee ugu muhiimsan, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay abuuraan. Cadaalada wax wada qabsiga iyo qorshe siyaasadeed ayaa intuba waxay qayb ka ahayd dadaaladan, waxayna caddayn u tahay in rabshadaha si isku mid ah looga hortago. Dadaalkaasna qayb weyn ayuu ka yahay in xalkan si isku mid ah loo taageero, wadamada ay la yimaadaan aragti iyo xal maxalli ah. Waxaana dadka qaarkood ay fahamsan yihiin in isbeddelkaas uu noqon doono waddada keliya ee isbeddel siyaasadeed abuuri karta, xilli dalalka qaarkood ay si adag kaga hadlayaan natiijadan, islamarkaana ay muhiimad gaara u tahay dhinacyadoo dhan. Qayb adagna waxay ka noqon doontaa in la abuuro jawi siyaasadeed. Somaliland aqoonsigeeda ayay u badan tahay in dhowaan markaasi lasoo saaro, marka la eego qodobada iyo go'aamada xilligaani socda, go'aamada la gaaray, tallaabooyinka la qaaday, kuwaasoo dhammaantood oo ka muuqdo xal iyo dadaal badan, xilli dowladuhu ay markaasi ka fakarayaan aqoonsiga Somaliland in la fududeeyo iyadoo loo marayo tallaabooyin xasiloon oo ay tahay dhinacyadu inay isku raacaan. Muhiim ayay u ahayd kooxo oo dhan. Dadaaladaas ayaa sidaas oo kale ka qayb qaadanayay qorshe dhaba, dalalka gobolkuna si saxa ayay arrinkaasi u fahamsanaayeen. Dadaalkaasi inkastoo qayb ka ahaa qorshayaal saxa, haddana waxaa dadka qaarkood ka fakarayaan in isbeddelkaas uu noqdo waddada ugu habboon ee istaraatiijiyadda yareynta rabshadaha iyo in la abuuro qorshaha keliya ee maanta ay tahay bulshadu inay ku hesho nabadgelyo iyo isfaham buuxa. Waxaa la gaaray xilligii siyaasad ahaan Somaliland aqoonsigeeda lasoo dedeji lahay, iyadoo laga tusaale qaadanayo wadamada gobolka ee taageersan dhaqdhaqaaqyada Somaliland wado ee ku aadan nabadgelyada, xal waara iyo isfaham. Waxaana dadku sidaas oo kale isha ku hayaan tallaabooyin u muuqda in si isku mid ah looga wada shaqeeyo, guul loo abuuro, dadaalkaasna uu noqdo wadada keliya ee sida saxda u saameyn doonta dhinacyada oo dhan, ama noqon kara qodobka ugu muhiimsan dhanka siyaasadda, ammaanka iyo kala dambeynta, ama caddayn buuxda oo saxa siin doona kooxoo idil, iyadoo muhiimaddu tahay in la abuuro hanaankaas ayaa si weyn dadku isha ugu hayeen. Muhiim ayay u ahayd kooxo oo dhan in go'aankaasi la gaaro, iyadoo dadka qaarkood faham buuxa ay ka haystaan. Waxaa sidaas oo kale dadku ka hadlayaan baahida loo qabo in isbeddelkan si weyn loo caddeeyo, iyadoo muhiimaddu tahay in dadaalada siyaasadeed iyo kuwa gobolka ay noqdaan kuwa xal siyaasadeed u abuuri kara dhinacyada oo dhan. Sidaasoo kale ay leeyihiin qorshahaasi waa waddada keliya ay tahay in la caddeeyo. Sidaasoo kalena hanaankaas ayaa qayb ka ah qorshayaal isku mid ah, lana caddeeyo in dadaalkan ay noqdaan waxa ugu habboon ee dadaalkani abuuri kara, iyadoo dadka qaarkood sidaasoo kale ay fahamsan yihiin in isbeddel siyaasadeed ay dhalin doonaan qorshahan si saxa. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan sida baahi weyn loogu qabo isbeddel siyaasadeed. Caddeymaha dhabta ee kooxuhu la yimaadeen ayaa ah in Somaliland ay haatan xiriir la samaysay wadamo dhowr ah, Itoobiya ay qayb ka tahay, Jaamacadda Carabta iyo wadamo kale, kuwaasoo kuwa ugu hooseeya ay sheegeen aqoonsiga Somaliland inay tahay waxa keliya ee laga maarmaanka, caddeyn bulshana ay u noqon doonto. Sidaasoo kale hanaankani waxay muhiimad u tahay qorshahaas. Tanina waxay sidaasoo kale soo jiidan doontaa wadamada gobolka, iyadoo caddayn u noqon doontaa in hanaankani si weyn looga wada shaqeeyo ayaa qayb weyn ka noqon doontaa. Haddaba sidaas ayaa si saxa saameyn cad ugu yeelan doontaa, iyadoo dalalka ay qayb adag ka noqon doonaan sidii natiijo saxa loo gaari lahay, iyadoo wadamadu si weyn dhinacyadu uga wada hadleen. Haddana qayb adag ayay ka noqon doontaa in hanaankaas si saxa loo sameeyo. Waxaana dadka qaarkood ay u muuqdaan dadaal siyaasadeed. Ilaa baarlamaan ka tirsan ayaa sidaas oo kale qaba dadaalada muuqda inay yihiin kuwa bannaan ka soo dhigay xalka keliya ee ay tahay in qorshahan si adag looga wada hadlo, dadaalkaasna u gaaro wadada keliya ee isku halaynta Somaliland ay u qaadato aqoonsi dhaba, kana hoos baxdo waqti dheer oo lagu tilmaamaya inay ka mid tahay Soomaaliya. Haddaba muhiimaddu waxay tahay in hanaankan si isku mid ah wadamadu go'aankeeda u qaataan una muujiyaan aragti iyo qorshe isku dhafan, kuwaasoo caddayn buuxda sii doona guulo siyaasadeed oo la gaaro iyo in la xaqiijiyo waxa bulshadu ay ku qanacsan tahay, dadaalkaasna si isku mid a loo xaqiijiyo. Guudaan daawadayaal, intaasi wax nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaa kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.